Hay-adda sahaminta hawada sare ee dalka Maraykanka ee magaceeda loo yaqaano NASA ayaa Isniintii sii daysay codkii ugu horreeyey abid ee laga soo duubay meeraha Maaris ee hawada sare, iyadoo toddobaadkii horena hay-addu ay sii daysay muuqaalkii ugu horreeyey ee aaladda iswadda ee robotka ee magaceeda loo yaqaano The Perseverance Rover oo markaasi ku duldegtay meeraha Maaris ee hawada sare. Waxaanay aaladda roverku soo duubtay cod daciif ah oo dabayl leh. Aaladan mishiinka ee loo yaqaano Perseverance Rover ayaa markii ay muuqaalkaasi duubaysay waxay ku guda jirtay howlgal lagu raadinayo calaamadaha nolol hore inay ka jirtay meerahaasi ee hawada sare iyo in kale. Mikrofoonka codka duuba ee mishiinka roverku muu shaqayn ama waxba muu duubin intii uu ku guda jiray duulimaadkii, balse markii uu gaadhay hawada sare ayuu shaqeeyey oo uu duubay cod dabayla. Injineerada NASA waxay shideen duubitaankii uu roverku duubay oo ahaa 60 second. Dave Grohl oo ah injineerka hogaaminayay kamarada iyo mikrofoonka aaladan Perseverance ayaa yidhi: "Waxaan maqalay oo aan dhegaysanay codkii aaladdu ka soo duubtay hawada sare oo ahaa 10 ilbidhiqsi oo dabayl dhab ah oo ka dhacaysay oogada Maaris ee hawada sare oo mikrofoonka lagaga soo qaaday lagu keenay halkan dhulka." Hase yeeshee, muuqaalka fiidiyowga ee laga soo duubay meeraha Maaris ee hawada sare ayaa muujinaya muuqaal sareeya oo soconaya 3 daqiiqo iyo 25 ilbidhiqsi. Aaladan roverka ee loo diray meeraha Maaris ee hawada sare ayaa la bilaabay bishii Julay 30-keedii 2020-kii, waxaanay cagadhigatay dusha meerahaasi Maaris ee hawada sare maalintii Khamiistii. Howlgalkan koowaad ee tegitaanka hawada sare ee Maaris ayaa wuxuu socon doonaa in ka badan 2 sano, isagoo sannadaha soo socda soo ururin doonaa 30 shaybaadh oo ku saabsan dhagaxa iyo ciidda taala oogada Maariska hawada sare, kadibna lagu soo celin doono dunida sanadka 2030-ka si loo baadho shaybaadhkaasi, xogna looga helo calaamadaha nolol hore inay ka jirtay meerahaasi. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.